Wararka naga soo gaaraya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi gabar ay walaasheed ay ku dishay, sidoo kalena ay tagtay saldhigga booliiska ee degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaana waxa uu sheegay in gabadhii dishay walaasheed ay gacanta ay ku hayaan, waxaana uu sheegay intaysan soo qabanin ciidamada ammaanka in iyadu ay tagtay saldhigga booliiska, sidoo kalena dil ay geysatay. Dilkaas ayayna sidoo kale waxay sheegtay inay u geysatay walaasheed. Taliyaha ayaana waxa uu sheegay in xilligani baaritaano kala duwan ay gabadha ay ku wadaan, sidoo kalena ay ku xiran tahay xabsiga magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ma uusan sheegin sababta ay gabadhani ay walaasheed u dishay, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in labadan gabdhood ay xaafad ay ku wada noolaayeen, sidoo kalena khilaaf uu soo kala dhexgalin, kadibna mid ka mid ah gabdhihii markaasi halkaasi lagu dilay. Waxa uu taliyaha uu sheegay in baaritaanada iyo sidoo kale natiijooyinka waxyaabaha ka soo kordhana ay la wadaagi doonaan warbaahinta dilkan xalay ka dhacay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ku nool degmadaasi ayaana si aad ah uga hadalhayay falka naxdinta leh ee ka dhacay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona sidoo kale sheegay in falkani uu yahay mid argagax leh oo waayadanba markaasi ayna ka dhacay degmadaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.